Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa maalinkii labaad ka socda shir looga hadlayo ammaanka iyo nabadda gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa ka qaybgalaya xubno dhowr ah oo ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose oo ugu badan siyaasiyiinta Digil, walow shirkaasi ay ka dhex muuqanayaan xubno badan oo ka mid ah beelaha kale ee iyaguna sheegta inay degan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan ayaa ah shir ka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walow maamulka uu hoos tago gobolkan, haddana wax door ah iyo sidoo kale xubno kuma lahan, lagumana casuumin. Waxauna maalinkii labaad ka socdaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana maanta lagu lafaguray horumarka iyo nabadda gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa ka qayb galay dad caan ah, waxaa ka mid ahaa xildhibaano hore, siyaasiyiin iyo qeybo badan oo ka mid ah waxgaradka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan beesha Digil. Waxaa ka mid ahaa dadka ka qayb galay Xildhibaan Cali Afgooye oo si weyn looga dhex yaqaano siyaasadda dalka iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay shirka looga hadlayay nabadda iyo horumarinta amniga gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta si aad ah loogu lafaguray.
Yacni annagaa isku maqan, isku maqan, lagu maqan ya. Marka inaan ku qanacsanaano waxa naga maqanna aan garan weyno, waxa keliya annaga ee yare aan haysano haddaan iskugu haysano maalin walba, marka sida ay rabaan waaye. Soomaalina halkaasay ayadana la aadaysaa, waayo iyadaa is haysato, cadowgeedana long term plan uu soo degsaday, qorshe dheer oo fog. Scenario-han markuu dhammaado, scenario cusub.
Iskaashato oo shanna Afgooy ah, shanna Awdheegle ah, oo weliba dad yar iskaashatay. Markii 500 ay tahay, 50 50 qof laga siiyey, ay wax tacbeen. 40,000 kintaala WFP geynay, 40,000 kintaal. YouTube-ka ku jirtaa, fiiriya, waa ku khudbeynaya.
Ilaahow iimaanka naga qaadan iyo Ilaahow dhiig dad hana gelinin. Labadan duco waxay saldhig u tahay dowladnimo. Iimaanka iga qaadan waxa waaye wixii lagu leeyahay ha ka ammaan helo. Waa maamul wanaag waay, asalka maamul wanaag waay. Maamul wanaag waxaa waay tiirarka ugu weyn mid ka mid ah dowladnimada waay.
Waa loo keenaa.
Waxay u badan yihiin dad aada iyo aad yani faqriga aada ugu badan. Sababta keentayna waxaa weeye wax soo saarkii oo aada u yaraaday, taasna ay sababtay amni darada iyo dhaqdhaqaaqa badan oo dhinaca dhaqaalaha oo uu yani noqotay mid wax soo saarkii aada u yaraaday.
Sida aan wada ogsoonnahay, gobolka Shabeellada Hoose waa gobol oo yacni dadkeeda oo ah agropastoral ama dad oo yacni xoololey iyo beeraley ah. Marka annagoo taas og inay yihiin dadkii xoololeyda ah iyo beeraleyda ahaayeen, marka bulshadaasi oo reer Shabeellada Hoose ah maxaa dhibaatooyin oo ka hortaagan arrimaha bulshada? Arrimaha bulshada waxaan u kala qaadnay marka ilaa afar qodobood oo hortaagan horumarinta bulshada Shabeellada Hoose oo arrimaha bulshada dhankooda ka hortaagan iyo xalalkoodii oo afar ah. Kolley wixii contribution ah idinkaa ay siin doona hadduu Ilaahay diidin.
Bulshada waxaa lagu horumarin karaa in aqoonta laga dhiso. Marka waxaan ku darna marka sidee waxbarashada loo horumarin karaa, in degmo walbo, tuulo walbo, deegaan walbo in goobo waxbarasho oo free ah oo dadka danyarta ah say uga faa'iidaystaan in la furo.
Maamul wuxuu ka imaan karaa horta degmo walba waa in la helaa gobolka Shabeelle Hoose golo deegaan. Golo deegaan waa in la helaa oo administrationkiisi uu maamulo, oo in la hoos loo dedejiyo oo from region to village in la geeyo, region to village in la geeyo ayaa loo baahan yahay. Taas hadday imaato waa la horumarin karaa dhaqaalaha.
Gobolka Shabeellaha Hoose waxa waaye gobolka ugu nicmo badan xagga beeraha nooc walba leh uu leeyahay, waa wada ognahay, dhan walba leh. Beerahaasoo u kala qeybsama qaar waraab ah iyo qaar roob sugo ah.
Maalgashiga uu furan yahay, qof walbo inay is aaminaan marka hore oo inay isku darsadaan lacag ama markaas ay noqdaan gobolka Shabeellada Hoose dadkiisa dad ayaga isku tashado.
Dekada Baraawe dhismaheedu wuu socdaa, waa laga shaqaynayaa, gacantaa lagu hayaa.
In la derdergeliyo oo arrintaa cid walba ay ku baraarugsanaato dadaalkaas socda, qof walbana doorkiisa uu ku yeesho madaxaan dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkana lagu garab istaagay hirgelinta oo lagala shaqeeyo.
Waxaa laga hadlay development iyo security iyo howl badanaa lasoo galay. Marka ugu horeysa waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo horta tawfiiqda.
Shirkan wax door ah kuma lahan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah maamul tirsi ahaan uu tirsanayo gobolkan Shabeellaha Hoose, waxaana Digil iyo beelaha kaleba ay sheegeen in shirkan uu yahay mid ay si gaar ah uga arrinsanayaan arrinta gobolkooda, maadaama gobolkan dib u dhacyo aada u fara badan uu heesto. Inkastoo dad badan ay isweydiinayaan in shirkan uu yahay shir laga maamulayo daaha gadaashii oo gacmo kale ay ku jiraan aanan weli bannaanka u soo bixin, waayo waxa ay ku sababeynayaan sababtaasi. Maxaa diiday haddii shir looga hadlayo amniga iyo horumarinta gobolka in lagu qabto gobolka Shabeellaha Hoose? Maxaase kusoo beegay in xilligan Addis Ababa oo ah waddan shisheeye in lagu qabto shir noocani oo kale ah? Dad badan ayaa su-aashaasi isweydiinaya. Haddaba wixii kusoo kordha halkan kala soco shirka ka socda Addis Ababa ee looga hadlayo arrimaha gobolka Shabeellaha Hoose.